Kulanka ka dhacay dalka Algeria ee dhex maray madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo hogaamiyaha dhinaca siyaasadda ee ururka Xamaas ee reer Falastiin Ismaaciil Haniya ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo 15 sano ee lasoo dhaafay oo muran iyo dagaal xoog leh u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha waddanka Algeria Cabdulmajiid Tabone ayaa isagu isu keenay labada hogaamiye ee Falastiiniyiinta, iyadoo ay ka qayb ahaayeen martiqaadka loo fidiyey hogaamiyaasha ka wada qaybgelaya guud ahaanba dabaaldegga sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay gobonimadii dalka Algeria markii ay ka xoroobeen gumaystihii dalka Faransiiska. Telefishinada waddankaasi Algeria waxaa laga dheehday hogaamiyaasha reer Falastiin ee muddo isdiidanaa Maxamuud Cabbaas iyo Ismaaciil Haniya oo la jooga madaxweynaha waddanka isagu Algeria ee martiqaaday. Ma jiraan warar faahfaahsan oo ku saabsan waxyaabaha dhacay iyo in la wada hadlay iyo guud ahaanba go'aamo in la isla gaari karay, laakiin waxay ahayd fursad ay labada hogaamiye ee reer Falastiin ee muddo dagaashana ay isku arkeen 15 sano muddo haatan laga joogo ay markii ugu dambeysay ay ahayd. Marka la fiiriyo muranka u dhexeeyey Falastiiniyiinta, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo hogaamiyaha dhinaca siyaasadda ururka dagaalyahanka Xamaas Ismaaciil Haniya, ayaa waxa ay ka bilaabatay 2006dii markii doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Falastiin ee ay guulaysteen Xamaas. Wixii ka dambeeyey culays iyo dagaal iyo muran uu yimid, taasina ay keentay dagaal dhiig badani uu ku daatay inuu labada dhinac dhex maray oo ururka Xamaas markaa ay gacanta ku dhigeen marinka Gaza. Wixii markaa ka dambeeyey ma aanay jirin wadahadal iyo isu imaatan labada dhinac ee wala isdiidanaa, laakiin iminka waxay u muuqatay 15 sano kadib in madaxweynaha Algeria uu isu keenay labada dhinac, laakiin la eegayo wixii horumara ee laga gaari karo isu soo dhowaasho. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa waxa uu keenay ee waddanka Algeria markii uu yimid qoraal uu ku muujinayo sida dadka reer Falastiin ay raalli uga yihiin taageerada waddanka Algeria mar walba uu fidiyo. Dhinaca kale, Maxamuud Cabbaas waxa uu keenay muuqaal ama juqraafi ka hadlaya waddo weyn oo ku taala magaalada Ramallah oo dhowaan lagu magacaabay waddada Algeria. Waddanka Algeria oo kamid a dalalka Carbeed ee ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika si aada ayuu mar walba taageero ugu muujin jiray dadka reer Falastiin oo iyagu muddo dheer halgan ugu jiray siday u xoroobi lahaayeen oo ay uga bixi lahaayeen dhibta muddaba ka haysatay dhinaca Israa'iil.